Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Ciid mubaarak daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Maajna waa 20 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka doontaanna waxaa ka mid ah dagaal culus ee saacadihii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo, iyadoo weli markaasi la isku hayo guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay markaasi ku dagaalamayaan xukunka ama gacan ku-haynta markaasi maamulkaasi. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka dhacay magaalada Baydhabo ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba suurtagal ma tahay in Lafta Gareer markaasi loogu tago madaxtooyada, islamarkaana guud ahaanba xilka laga tuuro. Waxaan dhinaca kale soo qaadan doonaa Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ugu baaqay markaasi shacabka iyo dowladda Somalilandba inay taageeraan beesha Gadabiirso, oo uu sheegay in gebi ahaanba duulaan xoogan markaas Somaliland ay uga gudban tahay. Waa si isagu sheegay. Wuxuu tilmaamay in xilliga markaas Somaliland loo soo qorsheynayo weeraro iyo sidoo kale gebi ahaanba in markaasi Somaliland duulaan xoogan markaasi lagu soo qaado, beeshaasina ay tahay markaasi beesha xilligan iyadoo dooneysa inay arrinkaasi ka hortagto. Somaliland oo lasii ilaaliyo islamarkaana isla jaan qaadana waxay ku xidhan tahay in beeshaasi Gadabiirsi markaasi la taageero. Waa suu hadalka u dhigay markaa Faysal Cali Waraabe. Waxaa dhinaca kale soo qaadan doonaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa amar ku bixisay in markaasi gebi ahaanba si khasab ah loo hirgeliyo jaangoynta shidaalka. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxay gebi ahaanba ganacsatada oo baalmaray amarkii kasoo baxay markaasi wasaaradda dalxiiska iyo markaasi gebi ahaanba oo iyadoo jaangoysay qiimaha shidaalka la siinayo, balse way uga sii dartayba oo qiimihii kor baa loo sii qaaday, ganacsataduna way maqli waayeen. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa warkaasi soo saaray saacadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somalilandna waxay soo saartay waqtiga la tukanayo markaas salaadaha ciidda maalinta berri ah markaasi gebi ahaanba gobolada Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal. Waqti walba markaas salaada xilliga la gelayo ayay jaangoysay markaasi gebi ahaanba wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa markaasi gebi ahaanba goboladaasi kala duwan iyo waqtiyada salaada la gelayo ee loogu talagalay markaa in salaada la bilaabo. Waxaan dhinaca kale soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka diyaarad F-35 ah oo Mareykanku uu leeyahay ayaa waxaa haleeshay markaasi rasaas ka timid waddanka Iiraan, taasi oo sababtay markaa in si deg dega loo dejiya diyaaraddaasi. Waxaana ay noqonaysaa markaasi mid kamid a diyaaradihii kaga burburayay waddanka Mareykanka dagaalka. Ilaa iyo hadda Mareykanka waxaa la tilmaamay in diyaarado ku dhow sodomeeyo ay ka burbureen oo gebi ahaanba khasaaro ba'an uu soo gaadhay Mareykanku. Dhinaca kale, arrinka yaab kale ee caawa markaasi dunida laga hadalhaya ayaa ah in Mareykanku uu sheegay inuu ka iibinayo nidaam difaac waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu ku kacayaa markaasi guud ahaanba iibka ama qiimaha nidaamkan difaaca ee uu ka gadaya markaasi wadanka Imaaraadka Carabta Mareykanku 4.5 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, taasoo markaasi la tilmaamay inay tahay lacag aada u badan. Waxaana dhinaca kale la ogyahay in Mareykanku uu joogo markaa oo saldhig ku leeyahay Imaaraadka Carabta, saldhigaasina ay yaalaan markaasi qalabka dhinaca markaasi difaaca hawada, balse qalabkaasi laguma difaacayo ee waxaa laga iibinaya markaasi qalab gebi ahaanba Imaaraadka Carabta lacagtaasi faraha badan looga qaadanayo. Arrinka yaab kale Iiraan ay ku maadsanaysa markaasi oo ay leedahay lacagtiinana waa la cunayaa markaasi guud ahaan laydimana difaacayo oo waxaa laydinka iibinaya markaasi qalab waddankiina dhex yaala. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa xogaha markaasi la xiriira dagaalkan Bariga Dhexe. Waa uu kasii darayaa. Kim Jong Un, hogaamiyaha waqooyi markaasi gebi ahaanba koonfurta aanada Kuuriyada Waqooyi, ayaa waxaa la filayaa in dagaalkani uu markaa isagu ugu dambeyn in uu u xidhxidhay inuu dagaalkani kusoo biiro. Haddii uu kusoo biiri waayo, waxaa la ogyahay ayaa leeyahay ama uu dareensan yahay in dagaalkani uu gurigiisa ugu tegi doono oo guud ahaanba xaalad halisa uu geli karayo. Dhinaca kale, Iiraan ayaa lagu baaqay inay si deg deg ah gebi ahaanba ay u dhammaystirto hubkeeda nuclearka si ay uga badbaado markaasi weerar dambe oo lagu soo qaado. Haddii aysan doonayn Iiraan in mar dambe la weeraro, waa inay dhammaystirtaa ayaa laleeyahay guud ahaanba quwadeeda nuclearka. Waana waxa Iiraan markaasi ay ku taamayso ama hadafka ugu dambeeya is leedahay aad gaadhaan. Haddii halkaasi ay gaadhaan ama buurtaasi ay markaasi fuulaanna, reer Iiraan waa ay nasanayaan, weerar dambena markaasi laguma qaadayo. Waxaa dhinaca kale soo qaadan doonaa nin dhalinyaro ah oo mooto ku safra, oo ah markaasi ninkii ugu horreeyey ee mooto ku safra markaasi ee Soomaali ah ee qaaradda Afrika markaasi gebi ahaanba meelo badan oo kamid a ku maray, haddana markaasi bilaabay safar uu uga ambaxay wadanka Kenya kuna tegayay markaasi ama uu kusii jeedo qaaradda Yurub, sida uu sheegay markaasi ama hadafka u ahayd, ayaa saacadihii ugu dambeeyey isagoo maraya wadanka Congo Brazzaville, waxa uu caasimadda dalkaasi ee Brazzaville, waxa uu la kulmay markaasi dhacday uguba. Wadankaasi doorasho ayuu markaasi ku jiraa xilligan.
Doorashadiisii ayaa gebi ahaanba uu kusoo beegmay, waxaana uu joogaa caasimadda dalkaasi ee Brazzaville. Dhacda marka argagaxle ayaa ku dhacay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay in naftiisa halis ay ku jirto oo uu u cabsanaya markaasi naftiisa. Daroontii ama markaasi diyaaraddii yareed ee uu muuqaalada ku duubayena ay ka dhuntay oo ay markaasi meel ka gashay. Militariga dalkaasi ayaa qabtay markaa maalintii shalay ahayd ninkaasi oo ay gebi ahaanba su-aalo weydiiyeen, waxaana uu tilmaamay maanta inuu mar kale markaasi u cabsanaya naftiisa. Waxaan eegi doonaa gebi ahaan fariinta uu soo diray ee uu markaasi usoo diray gebi ahaanba Soomaalida, taasi oo sheegay in lasii baahiyo oo la gaadhsiiyey markaasi cid walba oo ay khuseyso, haddii ay noqoto dowladda Kenya iyo haddii ay noqoto markaasi gebi ahaanba dowladaha kale ee gobolka ku yaala, ama Soomaaliya ha ahaato ama markaasi guud ahaanba dowladaha gobolka, si ninkaasi ama ninka dhalinyarada ah wax looga qabto markaasi xaaladiisa, gebi ahaanna markaa Soomaalida kalena ay u duceyso. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Wasaaradda Diinta iyo Waqafta ee Somaliland ayaa jaangoysay wakhtiga la gelayo salaadaha markaasi ciidda ee maalinta berri ah gobolada kala duwan ee Somaliland, waxaana ay wasaaraddu sheegtay markaasi in wakhtiga la ilaaliyo, wakhtigaasi marka ay wasaaraddu u jaangoysay dadka salaada markaasi la tukiyo. Haddaba gobolada Somaliland ee kala duwan ayaa sidan markaasi looga kala tukan doonaa. Gobolada waa ay kala duwan yihiin, waqtiyadoodana markaasi way kala duwan yihiin oo waa la kala markaasi horeeyaa. Gobolada qaar waqti hore gelayaan, halka gobolada qaarna markaasi ay daahayaan ama waqtigooda markaasi gebi ahaanba uu dib u dhacayo. Gobolka Sanaag waxaa la geli doonaa salaada 7:45 subaxnimo. Gobolka Soolna waxaa la geli doonaa 7:50 subaxnimo. Togdheer waxaa la geli doonaa salaada 7:50. Saaxilna waxaa la geli doonaa 8da subaxnimo. Maroodijeex waxaa la geli doonaa 8da subaxnimo, halka Awdalna markaasi la geli doono salaada 8:10 markaasi subaxnimo. Waqtiyadaas ayaa markaasi ay Wasaaradda Diinta iyo Waqafta ee Somaliland u jaangoysay in gebi ahaanba salaadaha la galo ciidda ama ciidulfitriga maalinta berri ah oo ah maalinta koowaad ee markaasi ciidul fitri. Dhinaca kale, waxaa Faysal Cali Waraabe oo markaasi ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn ee Somaliland uu ugu baaqay in dowladda iyo shacabka Somalilandba ay garab istaagaan beesha Gadabuursi, isagoo sheegay in beeshaasi markaa ay wajahayso duulaan xooggan oo loo qorsheeyey, la doonayana markaasi in gebi ahaan lagu weeqo Somaliland iyo ammaankeeda iyo markaasi wadajirkeedaba. Faysal Cali Waraabe oo aada uga soo horjeeda markaasi nidaamka ka jira wadanka Jabuuti ayaa wuxuu sheegay in lagu qorsheynayo wadankaasi Jabuuti qorshayaal waaweyn oo la doonayo in lagu kala dhantaalo nabadda Somaliland, lagagana soo horjeeda markaasi horumar kasta oo la rabo in laga hirgeliyo markaasi gobolada galbeedka Somaliland. Walow beesha markaasi Ciise ee halkaasi degan ee ishayaan beesha Gadabuursi, iyadoo markaasi qaybta halkaasi degan madaxa dhiibteen, islamarkaana ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin wax walba oo Somaliland uga imaada, ayna qaateen markaasi nabadii iyo gebi ahaanba markaa wixii ay usoo jeedisay wasaaradda markaasi arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Si kastoo xaalku noqdoba, haddana Faysal Cali Waraabe waxa uu leeyahay dareen ayaan qabaa la xiriira gebi ahaanba in Somaliland lagu soo maqan yahay waa in ay markaasi la taageeraa beeshaasi Gadabuursi. Dhinaca kale, waxaa wararku ay tilmaamayaan in la ballamay markaasi bisha barakeysan ee Ramadaan wixii ka dambeeya, iyadoo la ogaa markaasi in ugaaska guud ee beesha Gadabuursi uu la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kalena guddiyadii markaasi ay la kulmeen, iyadoo xaalad kacsanaana marka lagu jirana uu ay markaasi imaatay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Hadda bishii barakeysneed waa ay dhammaatay, waxaana wararku ay tilmaamayaan la gudageli doono qorshaha la xiriira sidii markaasi ay xukuumadda Somaliland usoo afjari lahayd colaadda ka taagneyd deegaanadaasi bisha barakeysan ee Ramadaan wixii ka horreeyey, labadaasi beelood ee walaalahana markaasi loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya, iyadoo cidna markaasi gebi ahaan baan la taageerinin ayaa dadka qaar ay soo jeedinayaan, halka Faysal Cali Waraabe uu isagu leeyahay beeshaasi hala taageero. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaadhaya qeyb ka ah wasaaradda diinta, wasaaradda aan idhaahda ee arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa waxa ay soo saartay warar ku aadan gebi ahaanba in barasaabada gobolada dalka iyo gebi ahaan markaasi maamulada kala duwanba ay fuliyaan go-aanka ay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland ku jaangoysay qiimaha shidaalka dalka oo aan markaasi laga badin karaynin guud ahaanba qiimaha. Saacadihii ugu dambeeyey waxay diideen markaasi ganacsatadu in waa kuwa shidaalka in gebi ahaanba ay dhaqan geliyaan amarkaasi kasoo baxay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Ee Somaliland oo iyadu 9,000 ka dhigtay markaasi qiimaha shidaalka, halka 11,000 uu kor u dhaafay markaa saacadihii ugu dambeeyey oo ay markaa dadku lahaayeen waabay nooga sii dartay markaasi wasaaradda. Balse wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay inay si degdega markaasi loo dhaqangeliyo arrinkaasi la xiriira jaangooynta shidaalka. Dunidu aad ayay markaa shidaalka uga sii qaaliyoobaya, xaaladuna marmar kasii dambeysa waa ay kasii dareysaa dhanka shidaalka. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qayb ka ah dagaal culus ee saacadihii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo, iyadoo weli xaaladda markaasi Koonfur Galbeed ay kasii dareyso marmar kasii dambeysa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalkuna ay rabaan inay adeegsadaan xoog si meesha looga saaro markaasi Lafta Gareen. Lafta Gareen uu doonaya inuu ku mitido markaasi magaaladaasi Baydhabo oo halkaa lagu dagaalamo. Waxaa wararku ay tilmaamayaan gebi ahaanba in Aadan Madoobe uu doonayo markaasi inuu hareereeyo Lafta Gareen, waxaana uu maanta rabay inuu aado markaasi magaalada Baydhabo. Wararku waxay tilmaamayaan in hal qodob oo keliya markaasi haddii uu dhaco ama hal markaasi gebi ahaanba wax hadday dhacaan, in Lafta Gareen gebi ahaanba uu isaga carari doono magaalada Baydhabo. Keliya haddii ciidamada Itoobiya laga helo markaasi gebi ahaanba dhankooda oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanta ku dhigto ciidamada Itoobiya ee halkaasi jooga, oo u dhamaatay markaa Lafta Gareen. Gebi ahaanna waxay noqonaysaa laba midoon: in inta u hadhay markaasi uu dagaalamo oo ilaa markaasi ciidamadiisa ay ka dhammaanayaan uu dagaalamo, ama inuu isdhiibo oo gebi ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya siday doonta ka yeesho. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan inuu bilaabay arrimo dhexdhexaadina markaasi taliyaha ciidanka asluubta, taliye Mahad ama Shub loo yaqaano, ninka odayga ah oo markaasi la tilmaamay in uu markaa uu sodog u yahay madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen oo ay markaasi qaraabo yihiin dhinacaasi, markaa uu sodog uga yahay, ayaa waxa uu u tegey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay in uu keeno markaasi Lafta Gareen inuu miiska wadaxaajoodka imaado oo gebi ahaanba uu joojiyo arrimaha uu wada doorashooyinka iyo hawshaasi uu joojiyo, dowladda Soomaaliya oo isku soo dhiibo musharaxiinta iyaduna ay keensanayso, gebi ahaanna markaa hawsha ay iyadu wadanayso. Taasna uu ka diiday markaa Lafta Gareen. Xaaladdu way kasii daraysaa. Suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo ayaa la sheegay in dagaalkani uu ka dhacay, iska horimaadkani oo la sheegay weli in xaaladdu ay aada u qasan tahay. Buuraha Kabana ciidan wixii jiray markaasi ayaa lagu ururiyey. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya tallaabo qaaday isaguna, waxaana uu gebi ahaanba kala bedelay markaasi taliyayaashii iyo markaasi gebi ahaanba madaxdii ciidamada ee qaarkood la sheegay inay u dhawaayeen ama ay isku hayba ahaayeenba Lafta Gareen. Xaaladdu way kasii daraysaa, waxaana laga warsugayaa bal sidaa uu markaasi ay wax noqdaan maalmaha soo socda Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, halka markaasi xaalkooda uu ku dambeeyo. Balse waxaa laga cabsi qabaa in gebi ahaanba dowladda Itoobiya ayaa markaasi ciday wax ka go'do ee maamulkaasi gebi ahaanba ay ka go'do, arrinkiisi uu ka go'o. Waxaa la ogaa in waqtigii madaxweynihii ugu horreeyay Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, markii markaasi Farmaajo ay isqabteen ee xaaladdu ay xumaatay ee sidan oo kale markaasi ciidamo loogu daabulayay meelo kala duwan, Shariif Xasanna uu diidanaa inuu markaasi xilka dhiibo. Waxaa laga helay markaasi waqtigaas saaxiib dhow ahaa Farmaajo iyo Abiy Axmed. Marka hal second ayay wax walba isku bedeleen kadib markii ciidamadii Itoobiya ee joogay magaalada Baydhabo amar uga imaaday dhanka Addis Ababa ay gebi ahaanba isku bedeleen, saraakiishii ciidankuna ay ka baxeen markaasi gebi ahaanba xulafadii ay la ahaayeen Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waqtigaasi marka waxay noqotay in saacaddii ku xigtayba uu iscasilo markaasi madaxweyne Shariif Xasan. Haddaba sidaas oo kale ayaa dhici karta haddii ciidamada Itoobiya ay ka baxaan gebi ahaanba furinta hadda ay kula jiraan Lafta Gareen. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qayb ka ah xaaladdu way kasii dareysaa Bariga Dhexe, waxaana ay wararku tilmaamayaan in gebi ahaanba dagaalku uu noqon karayo mid laba jiha uun qaada. Haddii sidan lagu sii socdo markaasi waxay noqonaysaa in la isla baaba'o oo wixii la hayo markaasi la isku tirtiro, iyo in gebi ahaanba hadda la kala dhexgalo labada dhinac. Labaduba way daaleen, Iiraanna way daashay, Maraykankuna wuu daalay markaasi. Waxaana hadda ay raadinayaan oo keliya hal wado oo ay labada dhinac isugu imaan karayaan. Waxaana ay aaminsan yihiin haddii hadda la heshiiyo, Maraykan halkiisii inbay wax wixii taagnaanayaan oo waqti walba soo laabanaya ayay Iiraan aaminsan tahay. Maraykan wuxuu aaminsan yahay wixii uu waxaasoo lacaga ku bixiyey, ee waxaasoo juhdi ah uu ku bixiyey, ee waxaasoo khasaare ay kasoo gaadheen inaan la gaadhin hadafkii haddana, oo taasina ay ku tahay gebi ahaanba dhabarjab weyn guud ahaan waddankaasi Maraykanka iyo ceeb iyo fadeexad weyn, oo Trump taasuu ka cararaya, waxaana uu doonaya wuxuu ku faanay inuu helo oo uu meelaha ka sheego. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.